Alxamdu lilahi aladi aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd, fahada huwa adarsu athalithu min alkitaabi asadis min duruusi adawrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr. Alxaafid ibnu Xajar waxa uhi: uma algharaabatu, in xadiidka lala keliyoobaa oo gariib uu noqdaa, ima an takuuna, waa inay ahaato, fii asli sanad, sanadka asalkiisa, ay fi lmawdici, meeshii, alladii kaasoo yaduuru lisnaadu calayhi, isnaadku uu ku wareegayo, wa yarjicu ay ilayhi, uu u laabanayo, walow tacadadat, haba badato, aturuqu, asaaniidu, ilayhi, inta laga gaadhaya asalkaas. Wa huwa aslu sanadkuna tarafuhu, waa dacalkiisa, alladii kaasoo fiihi asaxaabiyu, saxaabigu uu ku sugan yahay. Aw ama laa yakuunu, ahaan maayo, kadalika saas, bian yakuuna, waa inuu ahaado, altafarudu, keliyow, fii athnaa'ihi, sanadka barhtamihiisa oo aan dacalka dambe ahayn, ka an yarwiihi, waa inuu ka soo wariyo, can asaxaabiyi, saxaabigii, akharu min waaxidin, mid wax ka badan baa saxaabiga ka wariyey oo taabiciintiiya. Uma yanfaridu, waa la keliyoobayaa, biriwaayatihi, riwaayadiisa, can waaxidin, mid oo minhum, yaga ka mida, shaksun waaxidun, mid keliya ayaa kala keliyoobaya. Halkaa shiikhu wuxuu ku tilmaamayaa, tusaalayaashana waa inoo keeni doonaa insha allahu tacaala, ee waxaa loo yaqaano alfard aw alghariib. Labaduba waa isku mid, xagga isticmaalka unbay ku kala duwan yihin, lakiin waa isu tegayeen. Shiikhaa tilmaami doona. Alfard almutlaq waa kii shiikhu waxa uu ka dhigay, sida hadalkiisa laga fahmayo, tarafuhu alladii fiihi asaxaabi, waa sanadka dacalkiisa oo saxaabigu ku guda sugan yahay. Nisbiga markuu sheegayeyna wuxuu ihi: kaan yarwiihi can asaxaabiyi akharu min waaxid, saxaabigii waxaa ka warinaya mid wax ka badan ayaa ka warinaya, yacni dhowr taabici baa ka qaadanaya. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa saxaabigu hadduu keliyoobo wax saamayna inaanay lahayn, waayo saxaabiga dad badani hadday ka wariyaan, yacni mid wax ka badan, nisbi buu ka dhigay. Halkaa waxaad ka fahmaysaa fardiga mutlaqaahi waa inuu saxaabigii ka wariyo mid keliya. Maxaa inoo soo hadhay? Saxaabiga laftiisa. Hadday laba saxaabi oo nebiga ka warinaya noqdaan ama saddex, iyo hadduu mid keliya noqdo, fardiga shaqo kuma leh. Waana masalo culimmadu laba manhaj ka leeyihiin. Manhaj waa kanuu ishaarayo Alxaafid ibnu Xajar, oo saxaabadu kuma jiraan iyagu meesha. Xadiidkii inama alacmaalu binniyaat waxaa la keliyoobay Cumar bnu Lkhadaab, kalimataani khafiifataani cala lisaanna yaa la keliyoobay Abu Hurayra. Marka la odhan maayo waa fardi mutlaqa, la odhan maayo. Goormaa la odhanaya? Kii saxaabiga ka warinaya markuu keli noqdo ayaa la odhanaya. Saa maxay u yidhaahdeen? Saa waxay u leeyihiin saxaabigu saamayn ma leh, ama keligii ha noqdo ama laba ha noqdaan, saxaabigu waxa weeye mar walba xadiiskiisu waa xujo, kelinimadiisu waxba yeeli mayso. Maxaa kuwan kale kelinimada loogu sheegaya? Hadduu keliyoobo saamayn bay ku keenaysa. Dad baa iyagoo hiqa ah ayaa haddana waxay la keliyoobaan il gaara lagu eegaya. Kaasi waa manhaj wey. Manhajka labaad waxa uu yahay xataa saxaabiga waxaa la odhanayaa fardun mutlaq. Saxaabigii baa la keliyoobay xadiidka, laakiin taabiciin badan baa ka qaatay. Waxaa la odhanaya waa fardi mutlaqa.
Saxaabigu sanadka ma ka mid yahay mise kama mid ah? Waa ka mid. Masalada ma lagu daciifinaya waa baab kale. Xataa haddii la magacaabi waayo oo can rajulin la yidhaahdo waa la daliishanaya, taas waa baab kale. Laakiin fardi mutlaquu noqonayaa sanadka asalkiisii oo ah halkii uu ku dhammaanayey oo saxaabigii ah oo asaaniiddu ay isugu soo wada biyo shubanayeen, kadibna nabiga loo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa keliyoobay. Marka labadaasiba waa jiraan. Halkan hadda xaafidku wuxuu u wataa in taabiciga laga xisaabinayo fardulmutlaq, saxaabigu xisaabtaanu ku jirin. Shiikhu wuxuu ihi falwalu ka koowaad ama hore alfardu lmutlaq baa la yidhahdaa, waa ka xadiidi nahyi can bayci alwalaa'i wa can hibatih. Naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can bayci alwalaa, walaaha iibintiisa nabigu waa diiday, in la hibeeyana waa diiday. Waanu soo mar cumda, waayo waa qaraabo, waa xidhiidh. Sida qaraabada nasabkaba aan loo iibin baan kana loo iibin. Addoonkii aad xoraysay xidhiidh baa idinka dhaxaynaya oo isdhaxlaysa, adaa dhaxlaya. Cagsiguna waa jirtaa, axaadiis baa ku timi walo aanay xoog badnayn. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa soo warinaya tafarada bihi, waxaa la keliyoobay Cabdullahi bnu Dinaar can ibni Cumar buu kala keliyoobay. Marka Cabdullaahi bnu Dinaar ayaa kala keliyoobay Cabdilaahi bni Cumar. Marka ibnu Cumar keliyowgiisa waxba hadda la sheegi maayo. Taabicigu hadduu keliyoobay waa fardun mutlaq. Waqad yanfaridu bihi, inuu la keliyoobaa suurtowda, raawin raawi can dalika almunfarid, kaa keliyoobay inuu kala sii keliyoobo, ka xadiidi shucabi aliimaan oo kale wey. Tafarada bihi oo aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba ama bidcun wa situuna shucba riwaayaat. Tafarada bihi waxaa la keliyoobay xadiidkaas Abu Saalix Assamaan Dhakwaan loo yaqaano, can Abi Hurayra ayuu kala keliyoobay. Wa tafarada bihi waxaa la keliyoobay Cabdullaahi bnu Dinaar can Abi Saalix buu kala keliyoobay. Waqad yastamiru, waxaa suurtowda inay socoto altafarudu keliyowgu fii jamiici ruwaatihi, ragga xadiidka soo warinaya dhammaantii, aw akarihim, ama badankoodu inay la keliyoobaan. Oo dee taa waataynu ku tusaalaynay xadiidka koowaad ee Bukhaari iyo xadiidka ugu dambeeya ee Bukhaari, mid walba afar dabaqadood ama saddex haddii saxaabiga laga tago ayaa keliyowgu ku dhacay. Wa fii musnad Albazaar waalmucjam alawsat oo Abaraani uu leeyahay amhilatun, tusaalayaal baa ku sugan, kaiiratun badan, lidalika keliyowgaa ku saabsan. Labada kitaab midna waa musnad, midna waa mucjam. Laakiin waxaa kaloo jira labadaa xaafidku wuxuu u tilmaamay waxaa ku badan alafraad waalgharaa'ib baa ku badan, kuwa lala keliyoobay, ama mutlaq ha noqdo ama nisbi ha noqdo. Laakiin waxaa jira kutub aad u badan oo laga alifay mawduucan laftiisa oo alafraad waalgharaa'ib oo uu leeyahay Daara Qutni, waa kitaab aad u weyn, qayb ka mida la helay oo la daabacay. Ibnulqaysaraanina Moxamed ibnu Taahir Almaqdisi wuxuu leeyahay Atraaf alafraad waalgharaa'ib, oo kaa Daara Qutni buu bilowgoodii sheegay. Gharaa'ibu Maalik oo Daara Qutni leeyahay, wixii Maalik la keliyoobay. Gharaa'ibu Shucba, Shucba ibnu Alxajaaj wuxuu la keliyoobay oo uu leeyahay Daara Qutni, iyo kutub badan oo la midoo magacaa sita, algharaa'ib ama alafraad ama labadaba la ysugu daray. Shiikhu wuxuu uhi wathani ka labaad alfardu nisbiyu weey. Sumiya bidalika, sidaa waxaa loogu magacaabay likowni tafarudi, keliyagu ahaanshaha uu yahay fiihi gudihiisa, xasala mid ku xasilay binisbati marka loo eego ilaa shaksin mucayan, qof mucayana. Wain kaana alxadiiu, xadiidku haba noqdo, fii nafsihi laf ahaantiisa mashhuuran mid caana. Nisbigu.
Xadiidkii waxaa soo wariyey maalan dhowr saxaabi. Saxaabada kala duwan ee xadiidkaa soo wariyey mid walba taabiciin baa ka qaatay, taabiciin baa ka qaatay. Xadiid ka mida ama riwaayo ka midoo xadiidkaasa oo saxaabi xadiidkiisa ayaa nin taabiciga kala keliyoobay. Marka matniga markaynu eegno, dhowr saxaabi baa soo wariyey, taabiciin kala duwan baa ka warisay saxaabadaas. Laakiin xadiidka Anas bnu Malik tusaale ahaan ayaa waxaa weeye waxaynu xadiidu Anas ibnu Malik u leenahay, isla matnigaasaa xadiidu Abi Hurayra, xadiidu Anas ibnu Malik, xadiidu Cabdillaahi bni Cabbaas way badan yihin. Xadiidka Anas bnu Malik ayaa waxaa ka wariyey Thaabit Albunani tusaale ahaan. Thaabit baa waxaa kala keliyoobay nin baa keligii wariyey. Ninkaa keliyowgiisu fardi mutlaqa maaha ee waa binisbati lixadiidi Thaabit can Anas wey. Marka xaggaa laga eego ayaa waxaa la odhanayaa fardun nisbi. Xadiidku guud ahaan fardi ma ah, saxaabo badan baa wariyey, taabiciin badan baa wariyey, laakiin xadiid ka midoo cayiman ayaa nin ka midii la keliyoobay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa nisbi baa la yidhaahdaa, oo waxaa la odhanayaa tafarada bihi fulaan can Thaabit can Anas, hebel baa kala keliyoobay. Waxaa la mida waataynu Bayquuniyaha ku soo marnay, waalfardu maa qayadtahu bihiqati haye aw jamcin aw qasrin cala riwaayati. Waa nisbiga, maa qayadtahu bihiqati. Waxaa la odhanayaa hada alxadiid lam yarwihi hiqatun ila fulan, lam yarwihi hiqatun can Saciid bn Almusayib ila fulan. Ragga kale waa wada ducafo, laakiin waxaa la keliyoobay wax hiqa ah hebel, waa nisbi wey. Aw jamcin, waxaa la odhanayaa hada alxadiid tafarada bihi ahlu Shaam ama ahlu lmadiina ama ahlu Maka, ahlu Maka. Xadiidkan reer Maka cidi kuma weheliso, iyagoon baa laga haya. Tafarada bihi alkuufiyuun baa la odhanaya, kaasina waa jamca. Marka waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa nisbi baa la yidhahda. Shiikhu wuxuu uhi wayaqilu, waa yartahay itlaaqu alfardiyati calayh, lafdiga fardi kaa nisbiga in lagu itlaaqo la yidhaahdo fardun, xadiiun fardun, way yarta magaca in la siiyo. Lianna alghariiba, maxaa yeelay hariibka iyo walfarda mutaraadifaani lugatan waistilaaxan, xagga luqada iyo istilaaxa muxadisiinta waa isku mid, waa wixii lala keliyoobay wey. Ila ana ahla alisilaaxi, culimada musطalaxu, haayaruu baynahumaa, waxay ku kala duween min xaysu kahratu listicmaal, isticmaalka badnaantiisa marka laga eego, iyo wa qilatuhu, yaraantiisa. Falfardu, lafdiga fardi, akharu maa yutliquunahu, waxa ugu badanay ku itlaaqayaan cala alfardi almutlaq wey. Waalghariibuna akharu maa yutliquunahu, waxa ugu badanay ku itlaaqaane ku magacaabaan waa cala alfardi nisbi, ka nisbiga ah, kaana hariib bay yidhahdeen. Waa marka magaca laga hadlayo, alfard alghariib. Wa hada kaasi min xayu itlaaqi lismi calayhima, waa magaca marka la isticmaalayo. Wa ama min xayu isticmaaluhum, marka la eego isticmaalkooda alficl almushtaqa, ficilka laga dhalaaliyey labadaa magac marka la eegayo, falaa yufariquuna, la kala qaadi maayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan fi lmutlaqi iyo wnisbiyi labadaba tafarada bihi fulaan aw agraba bihi fulaan. Markay ficil noqoto waa isku mid, laakiin marka isim la isticmaalayo, fardun ama hariibun, fardina wuxuu noqonayaa mutlaqa xagga isticmaalka, hariibna xagga nisbiga. Waa mustalax wey, waa wax lagu heshiiyey. Sheikhu wuxuu uhi waqariibun min hada, taa waxa u dhow ikhtilaafuhum inay isku khilaafeen fi lmunqaici iyo wlmursali, hal humaa mutaghaayiraani, laba kala duwan ma yihiin, aw laa, mise ma kala duwana, oo waa isku mid. Faakharu lmuxadisiina, muxadisiinta badankoodu waxay ku tageen cala ataghaayur, inay kala duwan yihiin.
Laakina waase yeeshee cinda itlaaqi alismi, waa marka magaca la itlaaqayay kala duwan yihin. Oo haddii la yidhaahdo munqaic, waa sanadka bartamihiisa hal nin inuu ka dhaco ama laba aan xidhiidh ahay inuu ka dhaco. Mursalla waa inuu taabicigu yidhaahdo qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Odhan mayno saxaabigii baa maqan, waayo waataynu soo sheegnay taabicigaa odhanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa laga yaabaa taabici kale inuu meesha ku jira laga yaabaa. Wa ama cinda isticmaali alficli almushtaq, marka ficilka la isticmaalayo, fayastacmiluuna waxay isticmaalayaan alirsaala faqad bay isticmaalaan. Fayaquuluuna waxay odhanayaan arsalahu fulaan, sawaء kana dalika mursalan ha noqdo am munqaican ha noqdo. Arsalahu fulaan yani ha noqdo taabici yidhi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, waa mursalkii caadiga, ama ha noqdo mid sanadka bartamihiisa ku sugan oo shiikhiisii ka booday oo nin kale u boodo ka dambeeya, isagana arsalahu bay odhanaya. Wa min uma halkaa marka laga eego, atlaqa waa ilaaqay hayru waaxidin mid wax ka badan oo miman ka mida lam yulaaxid aan u fiirsan mawaaqica isticmaalihim, meelaha isticmaalkooda, calaa kaiirin in badan oo min almuxadisiina ayuu wuxuu ku ilaaqay annahum yagu laa yugaayiruuna inaanay kala qaadayn bayna almursali waalmunqaic. Markuu arkay ficilkii iyagoo labadaba uu isticmaalaya ayuu xaggii magaca la aaday oo yidhi mursal iyo munqaic labaduba waa isku mid. Walaysa kadalika sidaa ma ah, limaa xararnaahu waa waxa aynu taxqiijinnay darteed oo aynu tafatirnay. Wa qalla waxa yar man nabbaha mid baraarujiyey cala anuktati, nugtada iyo masalada daqiiqa ah ee fii dalika arrinkaa ku sugan. Wallahu aclam. Shiikhu wuxuu uhi wa khabaru laaxaadi, khabaru laaxaadku binaqli cadlin, kaasoo ku sugnaaday mid cadliya naqligii, taami dabdi, cadligaasoo xifdigiisu dhammaystiran yahay, muttasila sanadi, sanadkuna uu xidhiidho, hayra mucallalin, mid la cileeyey aan ahayn, walaa shaadin, shaadna lagu xukmiyaan ahayn, huwa kaasi alsaxiixu lidaatihi baa la yidhaahdaa, waa ka saxiixa ah lidaatihi, laf ahaantiisana saxiixa u ah. Wa hada kaasina awalu taqsiimi lmaqbuuli, maqbuulka qaybintiisa kiisii koowaad weeye, oo afar baa loo qaybin doonaa, ilaa arbacati anwaacin loo qaybinayo. Liannahu maxaa yeelay ima an yashtamila waa inuu koobaabsado maqbuulkii min sifaati alqabuuli, sifaadkii xadiidka lagu aqbalayay, calaa aclaaha, sifaadka keedii ugu sarreeyey inuu koobsado, aw laa, ama inaanu koobsan. Alawalu ka koowaad waa acla sifaat inuu koobsado, alsaxiixu lidaatihi baa la yidhahda. Wathaani ka labaad, in wujida haddii la helo maa yajburu wax kabaya dalika alqusuur, gaabintaa ku dhacday, waayo acla ma gaadhin, asifaat alaclaa ma gaadhin, uu ka gaabiyey. Haddii la helo wax kabaya gaabintaas, ka karati turuqi, sida asaaniiddii inay badato oo kale, fa huwa isagu alsaxiixu weeye aydan mar labaad, laakiin hase yeeshee laa lidaatihi ma ah, laf ahaantiis saxiixu ma ah. Ee muxuu saxiixu noqday? Ligayrihi, wax kale. Waxaa kale waa maxay? Inuu batay wey oo tacaduday oo turuq kala duwan uu yeeshay. Marka waxaa la yidhahdaa saxiixun ligayrihi baa la yidhahda, ama saxiixun bimajmuuci turuqihi, asaaniiddiisoo laysu geeyey ayuu saxiix ku yahay. Waxayu meeshii laa jubraana, kabitaan aanu jirin, fahuwa kaasi alxasanu lidaatihi baa la yidhahda, haddii kabitaan aanu lahayn. Wain qaamat haddii ay istaagto qariinatun, wax ku lamaan, taasoo turajixu xoojinaysa jaaniba qabuuli maa yutawaqafu fiihi, wixii laga joogsanayay aqbalaadiisa dhinaciisa xoojinaya, fa huwa isagu alxasanu weeye aydan mar labaad, laa lidaatihi xasanu ma ah.
Laakiin ligayrihi buu noqonaya. Yacni kii aynu ka joogsanaynay ee daciifka ahaa, maa yutawaqafu fiih, watanina xitaa daciifkii waa yutawaqaf wey. Haddii ay wax xoojiyaan oo asaaniiddiisu ay badato, isaguna xasan buu noqonayaa, laakiin xasan lidaatihi maaha ee xasan ligayrihi buu noqonaya. Daciifkii kabmayey markuu tacadudo keli keli waa u daciif, laakiin isu tagooda wuxuu noqonayaa xasan ligayrihi buu noqonaya. Xasanka laftiisuna xasan lidaatihi markuu keli yahay waa xasan lidaatihi, laakiin markuu isu tago dhowr xasan lidaatihi saxiix ligayrihi buu noqonaya. Sheikhu wuxuu uhi waqudima, waa la hormariyey, alkalaamu hadal cala asaxiixi lidaatihi laga hadlayo, liculuwi rutbatihi, rutbadiisu inay sarrayso darteed ayaa loogu bilaabay oo isaga ayaa ugu xoog badan. Marka saxiix lidaatihi baa laga bilaaba. Saxiix lidaatihi maxaa ku xiga? Saxiix ligayrihi baa lagu xejiyey. Waxaa kusii xigaya xasan lidaatihi, waxaa ugu dambaynaya xasan ligayrihi. Sheikhu wuxuu uhi walmuraadu bilcadli waxaa looga jeedaa man mid baa looga jeedaa lahu ay u sugnaatay malakatun, hay'ad ama dabeecad ama tilmaan ku raasukhday, taasoo taxmiluhu ku qaadaysa calaa mulaasamati taqwa, alla ka cabsi inuu laazimo, iyo walmuru'ati, dadnimo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inuu laazimo. Marka malaka waxaa la yidhaahdaa waa waxa khibradda loo yaqaano ama loo yaqaano alcaqlu allaawaaci ama alcaqlu albaatin. Qofku shayga intuu joogteeyey marka dambe ay u fududaato inuu sameeyo. Marka waxaa la yidhaahdaa qofku maalinkii ficilka uu samaynayo badankeedu caqligaa dambe iyo laqabsiga ayaa lagu sameeya. Otomatik baad isaga samaynaysa oo cagtaa la qabsanaysa. Gurigaaga markaad ka soo baxdo ee aad masjidka aadayso, guriga markaad saa uga soo baxdaad isla maqan tahay, waddaad qaadaysa, laakiin waddada waxaad ka baydhaysaa marka caqliga caadiga ay shaqeeyo. Waddadan kale maanta mar si aad u sii marto meesha noocaas. Marka taqwadu dad bay sidaa u tahay oo waxa weeye ay u fududahay inuu mulaasameeyo oo joogteeyey, markii dambena ay u noqotay sifatun raasikha. Marka taqwadii inuu ka baydho baa tacab uga baahan, inuu ka baydhaa ku adag, laakiin wixii taqwada inuu keenaa waa u fududda, waa u fududda, waa wuxuu la qabsaday. Cagsiguna waa la mid, faasiquna isagana waddadii xumayd baa u fudud oo u iska samaynay. Mar buu soo baydhayaa, masjidka soo gelaya, ama waxa weeye xaaraantii ka joogsanaya. Marka waa malaka bay culimmadu yidhahdeen. Taa macnaheedu ma aha inaanu khaladba ka dhicin, sida Ibnu Xibbaan iyo Shaafici iyo Imaamu Shaafici ay xoojinayaan. Waxaa looga jeedaa aglabu xaalihi cala asalaax, xaalkiisu sida badan inuu saalix yahay, inuu wanaagsan yahay. Taana waxaa ka dhalanaysa hadduu khalad ka dhaco inuu ka soo noqdo, inuu ka soo noqdo. Hadday sagiiro tahayna wanaaggii uu samaynayay baa baabiinay, wanaaggii uu samaynayay ayaa baabiinay. Shiikhu wuxuu uhi walmuraadu bitaqwa waxaa looga jeedaa ijtinaabu alacmaali asayi'a, inuu ka dheeraado camaladii xumxumaa oo min shirkin ah aw fisqin ah aw bidcatin bidca ah. Bidcaduna waa nooc fisqiga ka mida. Marka fisqin waa fisqu lmacsiya ama alfisqu alcamali ayaa la yidhaahdaa, waa macaasidii caadiga ahayd. Aw bidcatinna waa alfisqu alictiqaadi, waa fisqi xagga caqiidada ah iyo wuxuu aaminay ku saabsan. Wadabdu dabdigu kaasi waa cadligii wey. Dabdu sadrin ayuu u qaybsamaa, xifdigii laabta wax lagu xifdinayay. Wa huwa kaasina an yuhbita waa inuu sugo oo hayo maa samicahu, xadiidkii uu maqlay, bixaysu meeshii yatamakkanu uu ka suganayo Oo uu ka gudanayo ama uu ka helayo min istixdaarihi, xasuusadkiisa, mataa shaa, xilliguu doono. Goormaa loo odhanaya waa xaafid? Waa marka la yidhaahdo xadiidkii inama alacmaalu binniyaat noo sheeg, sanadkiisa noo sheeg, dabadeedna uu sii daynay markuu u baahdo. Sida kii xaafidka ahaba haddii la yidhaahdo suuratu namli ka bax, aanu odhanayn isuga kitaabkaan soo qaadanaya ama xoogaa baan muraajacaynaya, xaafid maa, waqti halaysiiya hadduu yidhahdo. Namli ka bax haddii la yidhahdo waa inuu diyaariya oo uu sii daaya, bilaabaa oo dhammeeya. Ka waxaa la yidhaahdaa dabdu sadrin baa la yidhahda, waa inuu xasuusanayo. Ka labaad waa dabdu kitaabin, kitaabka inuu xifdiyo. Wa huwa dabdigaasina siyaanatuhu, waa inuu ilaaliyo ladayhi agtiis, mundu samica fiihi, marka laga bilaabo xilligii uu kitaabkaa maqlay ee uu shiikha ka qoray, wa saxaxahu, ee uu saxiixiyey. Tasxiixana waxaa looga jeedaa markuu shiikha ka qoro inuu iskala taga ma, waa inuu kitaabkii shiikha ula soo noqdaa oo uu saxaa hadday kelmadii ka dhacday ama wax isdaba mariyey, ila shiikhu waa yeedhinay, ama uu kitaabka shiikha ka qoraaba, waa tasxiix wey. Wa saxaxahu ay waqaabalahu, uu muqaabaleeyey, ilaa an yu'addiya minhu, ilaa uu ka gudbinayo. Kitaabka waa inuu ilaaliyaa. Ragga qaar baa kitaabkoodii ciyaalkii ay dhaleen ku ciyaareen oo wax iskaga darsadeen ama dad kale ay wax ku dareen oo uu ku ammaanaystay. Markaa dee waxaa la odhanaya kitaabkaasi waa kitaab la dayacay, isaga iyo kitaabkiisa waa la ysla tuuray, waxba laga soo qaadi maayo. Wuxuu noqonayaa daciifu lxifdi buu noqonaya mar hadduu kitaabka ilaalin waayo. Siyaabo badan baanay ku garanaya kitaabka in la ilaaliyey iyo inaan la ilaalin, waxyaaba badan bay ku ogaanayeen. Wa quyida, waa lagu qayday, bitaam markii dabdiga laga hadlayay, ishaaratan, tilmaamid, ila rutbati alculya fi dalik, marka xifdiga laga hadlayo rutbadiisa ugu sarraysa in la tilmaamayo. Marka dabdun taamun baa li, taami dabdi baa li. Waxa baxaya oo aynoo iman doontaa insha Allah, xasankii baa baxaya. Wlmuttasilu, muttasil sanad, maakii weeye salima uu nabadgalay isnaaduhu, isnaadkiisu, min suquutin fiih, dhicitaan raggiisa qaar ka midii ay ka dhacaan ka nabadgalay, bixayu meeshii yakuunu uu ahaanayo kullun mid kasta oo min rijaalihi ka mida samica mid maqlay dalika almarwiyi, xadiidkaas, min shaykhihi, shiikhiisa uu ka maqlay. Wasanadu, sanadna taqadama tacriifuhu, oo waataynu soo maraynay xikaayatu ariiqi lmatni, waatii aynu soo marray. Hayra mucallalin, wlmucallalu lugatan maa kii weeye fiihi cilatun, waa xadiidkii cila ay ku sugnayd. Wailaaxanna maa xadiid weeye fiihi ay ku sugan tahay cilatun cilo, ciladaasoo khafiyatun qarsoon, ciladaasoo qaadixatun xadiidka duraysa, dhaawacaysa. Waayo waxaa jirta cilatun hayru qaadixa, cillo aan waxba yeelin, oo nin iqa ah ayaa magaciisa laysku khilaafay. Ardaydii ka warinaysay baa midna wuxuu ihi magaciisu waa hebel, mid kalena wuxuu ihi magaciisu waa hebel. Idiraab baa ku dhacay. Mar hadduu iqo yahay, jaantaa rogon dhinacii loo dhigaaba la jiifyaano bannaan wey, marka xadiidka waxba yeeli mayso. Laakiin ninkaa magaciisa yaa ku saxsan, cilaa meesha ku jirta, waayo raggaasi ma wada saxsana, mid baa khalada cilaysan. Laakiin mar haddaanu xadiiska dhaawacayn waa laga soconayo. Shiikhu wuxuu uhi washaadu lugatan almunfaridu, waa kii keliyoobay wey. Wailaaxanna maa xadiid weeye yukhaalifu uu khilaafaya fiihi gudihiisa araawi kii soo warinayay man mid buu khilaafaya huwa isaguba arjaxu minhu ka xoog badan, ka xifdi badan ama ka tiro badan, oo waa keligii, ninka kale kama xifdi badna, laakiin nin kalaa la socda, kaa kale uu ka xoog badanay. Walahu waxaa u sugnaaday shaadka tafsiirun aakhara, tafsiir kale, tafsiirun aakharu oo sayatii inoo iman doona markaynu shaadka ka hadlayno, waayo hadda shuruudu saxiixun baa laga hadlay. Tanbiih wuxuu ku saabsan yahay quyuudda iyo dabarka lagu sheegay tacriifu saxiix. Qowluhu, hadalka uu yidhi wa khabaru laaxaad, Kaljinsi, jinsi wey. Wa baaqi quyuudihi, quyuudda laga dabageeyeyna kalfasli bay la mid tahay. Jinsi iyo fasli waxa isticmaala manaatiqada, isticmaala ahlulmantiqa isticmaala. Jinsi waxay u isticmaalaan lafdiga caamka ah, faslina qaydkiisa u isticmaalaan. Oo tusaale ahaan waxay odhanayaan alxayawaanu waa jinsi weey, waa noole. Waxaa soo gelaya insaankii, waxaa soo gelaya xayawaanaadkii kale. Alxayawaan waa jinsi wey. Laakiin marka la yidhaahdo naaiqun, naaiqun waa fasli. Muxuu saarayaa? Wixii aan hadal. Insaankii waa ku soo hadhay iyo jinkii iyo wixii lamida ayaa ku soo hadhay. Marka khabarulaaxaad waa jinsi, wax badan baa soo gudagelay, laakiin binaqli cadlin taami dabdi mutasila sanad hayra mucal walaa shaad waa quyuud wey, fusuul bay noqonaysa. Wa qowluhu uu yidhi binaqli cadlinna ixtiraazun, waxaa lagu saarayaa cama yanquluhu hayru cadlin faasiqi wuxuu soo wariyey. Wa qowluhu huwa aan idhi huwa asaxiixu lidaatihi yusamaa waxaa la yidhaahdaa faslan, oo waxaa loo yaqaana damiiru lfasli naxwah. Yatawasadu wuxuu dhexdhexaadsadaa bayna almubtada'i waalkhabar. Yu'dinu wuxuu ku ogeysiinayaa damiirkaasi bianna maa bacdahu waxaa ka dambeeya khabarun khabar inuu u yahay camaa qablahu wixii ka horreeyey, walaysa binactin lahu, inaanu ahayn sifo u ahayn. Waxa weeye alcaalimu huwa alcadlu baad haddaad odhan lahayd alcaalimu alcadlu, maxaa la fahmi lahaa? Alcaalimu caalimkii, alcadlu cadliga ahaa, caalim oo dhan maaha, sifaa loo fahmi lahaa. Laakiin markaad tidhi alcaalimu huwa isagu alcadlu, alcadlu waa khabar wey. Qul huwa allahu axad. Marka huwa waa damiiru faslin wey, taakiid baa loo keenay. Wa qowluhu uu yidhi, waa isla isagii une ka odhanaya, lidaatihi yukhriju wuxuu saaraya maakii yusamaa lagu magacaabayo saxiixan saxiix biamrin khaarijin canhu, wax daatadiisa ka baxsan, kama taqadama. Oo waxa weeye lafahaantiisa saxiixu ma aha, laakiin markuu isu tegay buu saxiix noqday, kaasaa ku baxay. Wa tatafaawatu waa kala tagsan tahay rutabuhu ay saxiix, saxiixa maraatibtiisu way kala duwan tahay oo way kala sarraysaa bisababi tafaawuti hadihi alawsaaf, awsaaftan kala tageeda darteed, awsaaftii almuqtadiyati keensanaysay litasxiixi in la saxiixiyo fi lquwati xagga awoodda. Oo shuruudihii aynu sheegnay siday ugu kala xoog badan yihiin bay saxiixiina ugu kala xoog badan yihiin. Sawtaami dabdi maynaan odhan, dabdiga laftiisaa lagu kala xoog badan yihin, dabdiga laftiisa ayaa lagu sii kala xoog badan yihin. Shiikhu wuxuu uhi fainaha sifaatkaasi lamaa kaanat markay ahaatay mufiidatan mid faa'iidaynaysa lighalabati danni male xoog badan, alladii kaasoo calayhi korkiisa madaaru sixati saxiixnimadu ay ku wareegayso, iqtadat waxay keensatay an yakuuna laha inay u sugnaatay sifaatkaas darajaatun darajooyin kala dambeeya, bacduhaa barhkood fowqa bacdin barhka kale uu ka sarreeyo, bixasabi alumuuri almuqawiya iyadoo loo eegayo waxyaabaha xoojinaya. Waida kaana kadalika sidaa haddii ay tahay, famaa takuunu kii ay ahaanaysa ruwaatuhu ragga soo warinaya fi darajati alculya darajadii sarraynta badnayd oo min alcadaalati ah iyo wadabdi xifdi ah iyo wasaa'iri sifaati tilmaamaha kale allatii taasoo tuujibu keensanaysa atarjiixa xoog badnaysiin, kaana waa ahaanaya asaxa mid ka sixo badan mimaa duunahu kii ka hooseeyey. Oo tusaale ahaan xadiidkii waxaa soo wariyey nin hiqa ah oo xaafida oo cadliya, laakiin la yidhi waa hiqatun. Waxaa ka xoog badan kii la yidhi hiqatun hiqa ama hiqatun xuja, isaga dee labaa loo sheegay.
Kaana waxaa ka sii xoog badan kii la yidhi awthaqu nnaas, dadka isagaa ugu iqa badan, axfadu nnaas iyo wixii la mid. Kaana yaa ka xoog badan? Amiiru lmu'miniina fi lxadiid baa ka sii xoog badan. Marka wuxuuba waa xufaad, xadiiskoodu saxiix yahay, laakiin way kala awood badan yihin. Famin arutbati alculyaa waxaa ka mida fi dalika arrinka maa xadiid atlaqa calayh, culimmadu ay ku ilaaqeen oo ku magacaabeen bacdu ala'immati, a'immada qaarkood, annahu asaxu lasaniid inuu yahay. Waa kazuhriyi Maxamed bnu Shihaab can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiih. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay asaxu lasaniidi mutlaqa, sanad la sheego ka ugu saxiixsan. Qaarna waxay yidhaahdeen asaxu lasaniidi ilaa Cabdillaahi bni Cumar, asaaniidda Cabdillaahi bni Cumar ee saxiixa ah kanaa ugu sii saxiixsan bale. Sidaana waa waxaa la mida ka Muxamed ibni Siriin can Cabiidata bni Camrin, waa Asalmaani, Cubayda maaha, Cabiida la odhanaya. Can Cabiidata bni Camrin can Caliy bni Abi Aalib. Marka culimada qaarna waxay yidhahdeen asaxu lasaniid marka Cali ibnu Abi Aalib laga hadlayo waa sanadkan. Qaarna waxay yidhaahdeen waaba mutlaqan asaxu lasaniid wey. Waxaa la mida ka Ibraahim Annakhaci can Calqama, Ibraahim bni Yaziid Annakhaci can Calqama ibni Yaziid can ibni Mascuud, Cabdillaahi ibni Mascuud. Qaarna waxay ku daraan Sulaymaan bnu Mihraan Alacmash, kada bnu Mihraana can Ibraahiima can Calqamatin can ibni Mascuud Alxasan. Waa sanadkan wey, waa asaxu asaaniidi Cabdillaahi bni Mascuud marka saxaabiga laga hadlay. Asaxu lasaniidna waa lagu daray mutlaqan. Kuwaasi waa qayb wey. Waxaa la mida kii aynu in badan sheegnay, silsilat dahab, silsilat dahabi ma can Maliki can Naaficin can ilimaam annaasiki, oo loo sii geeyey Axmed iyo Shaaficina loo geeyey, Axmed, Shaafici, Maalik, Naafic, Ibni Cumar. Isagana asaxul asaniid baa lagu tilmaamay. Waxaa ka sokeeya wa duunaha fi rutba ka riwaayati Burayd ibni Cabdillaah ibni Abi Burda can jaddihi oo Abi Burda ah, ismuhu kunyatuhu Abu Burda waa magaciisa, can abiihi, Abu Burdana uu ka warinaya aabbihii Abi Muusa Alashcari Cabdillaahi bni Qays. Isaguna qaybtaa horuu ka sokeeya, halkaa ma gaadhin, asaxul asaaniid ma gaadhin. Waxaa la mida ka Xamaad ibni Salama can Thaabit ibni Aslam Albunani can Anas ibni Malik, oo Xamaad baa raggii cuslaa aan gaadhin, waa imaam hiqa oo jaliila, laakiin lambar one ma ah, waa laga horeeya, rutbada labaad buu ku soo dhacay. Wa duunaha waxaa ka sokeeya fi rutbati ka Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra, wa kalcalaa ibni Cabdiraxmaan Alxuraqi can abiih can Abi Hurayra. Labadaana Muslim baa la keliyoobay, waa laba nuskho waaweyn, axaadiis badan baa lagu wariya, Muslim baa aad u soo wariya, Bukhaari shaqo kuma leh. Suhayl ibn Abi Saalix can abiih ama Calaa can abiih, labadooduna waa isku dhow yihiin, waa isku martaba wey labadaa nuskho, labada mid waliba aabihii buu ka warinaya. Shiikhu wuxuu uhi faina aljamiica dhammaantood shamalahum waxa koobay ismu alcadaalati wadabt, waa laga wada helay, ila ana almartabata aluula, martabada koowaad, fiihim waxaa ku guda sugan min asifaati almurajixati, sifaatka xoojinaya, maa yaqtadii wax keensanaya taqdiima riwaayatihim, xadiidkooda in laga horraysiiyo, cala alatii taliiha ta xigta. Wa fi latii taliihana waxaa ku sugan min quwati dabdi, xifdiga xoog badnaantiisa, maa yaqtadii wax keensanaya taqdiimaha in laga horraysiiyo cala ahaaliati, qolada saddexaad, Suhayl iyo Calaa. Wa hiya iyaduna ay ahaaliatu ta saddexaad muqadamatun waxay ka horaysaa calaa riwaayati man mid xadiidkii yucaddu lagu tirinayo maa yanfaridu bihi wuxuu la keliyooba xasanan, xasan lagu sheegayo. Waa ka Muxamed ibni Isxaaq saaxib almaghaazi almadani can Caasim bni Cumar can Jaabir bni Cabdillaah wa Camr bni Shucayb Can abiihi can jaddi, wa Bahz bni Xakiim can abiihi can jaddi, iyo kuwa la midka ah. Intaas waa ka dabageys weeye, kitaabkuma taalo, la socda. Waqis, uga qiyaas qaada, calaa hadihi almaraatib maa yushbihuhaa, wixii shabahayana uga qiyaas qaado. Yani saasay u kala dambaynayaan. Wlmartabat luulaa hiya tii weeye alatii taasoo atlaqa calayha bacdu ala'ima annaha asaxu lasaniid. Wlmuctamadu, haddaba sida la cuskanayo, cadamu liطlaaqi, waa inaan la sii dayn, litarjamatin mucayana, sanad cayiman oo minhaa ka mida, inaan lagu itlaaqin asaxu lasaniid inuu yahay. Sidaasaa saxa, in aan la odhan hada sanad asaxu lasaniid, laga gaabsado. Waa la odhan karaa min asaxi lasaniid ayuu ka mid yahay, laakiin hada sanad asaxu lasaniidi cala alidlaaq waa daciif qowlkaasi. Waatuu Suyuudi lahaa, waxa weeye: waakharuuna xakamuu fadarabuu lifawqi cashrin duminatha alkutubu. Waxa weeye sida saxiixa waa in laga joogsado, laakiin qolaan ka joogsan, qoladaasina waa ku idiraabeen buu, nin waliba nin buu ku dhegi, sanad buu ku dhegi. Shiikhu wuxuu uhi: nacam, haa, yustafaadu, waa laga faa'iidaysanaya, min majmuuci maa atlaqa calayhi ala'immatu dalik, asaaniidda culimmadu ay ku itlaaqeen arrinkaas inuu asaxu lasaniid yahay marka laysu geeyo, arjaxiyatuhu, inay ka xoog badan yihiin, calaa maa lam yuطliquu, kii aanay ku itlaaqin. Oo marka asaaniidda aynu isu wada geyno, Bukhaari wuxuu yihi asaxu lasaniid waa Naafic, Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Mid kale wuxuu yihi asaxu lasaniid waa fulan fulan. Markaynu isu wada geyno, kuwa ka baxsan kuwaas waxaa ka xoog badan kuwana ka xoog badan, waayo wuxuu ka mid yahay asaaniiddii culimmada qaar ay ku tilmaameen inuu yahay asaxu lasaniidi mutlaqan buu ka mid yahay. Intaasun baynu ka faa'idaysanay. Marka uu ka xoog badan yahay kii aan cidiba ku odhan ama ku tilmaamin asaxu lasaniid inuu yahay. Shiikhu wuxuu ihi: wayaltaxiqu, waxaa ka daba tegaya, bi hada atafaaduli, kala xoog badnaantan iyo kala fadli badnaantan, waa maraatibtii wey, maa xadiidkii ittafaqa, isku waafaqeen, ashaykhaani, labada shaykh, calaa takhriijihi, saxiixaynka inay ku soo saaraan, binisbati, marka loo eego, ilaa man farada bihi axaduhuma, wixii midkood uu la keliyoobay, oo wixii muttafaqun calayhi ah wuxuu ka xoog badan yahay wixii Bukhaari ama Muslim uu la keliyoobay. Muttafaqun calayhi baa ka xoog badan. Waman farada bihi albukhaariyu, wixii Bukhaari la keliyoobay, binisbati, marka loo eego, waa ka awood badan yahay, ilaa man farada bihi Muslim, wixii Muslim la keliyoobay. Wixii Bukhaari la keliyoobayna waa ka xoog badan yahay wixii Muslim la keliyoobay. Liitifaaqi alculamaai, waa culimmadu inay isku waafaqeen darteed, bacdahumaa, labadooda dabadeed, calaa talaqii kitaabayhima, labadooda kitaab in lagu qaabilo, bilqabuuli, aqbalaad. Waاkhtilaafu bacdihim, iyo barhkood inay isku khilaafeen, fii ayihimaa arjaxu, Bukhaariya Muslimkeedeebaa xoog badan. Fama ittafaqa calayhi, waxay isku waafaqeen, arjaxu, waa ka xoog badan yahay, min hadihi alxayثiyati, marka laga eego, mima lam yatafiqa calayhi, waxaanay waxa weeye isku waafaqin. Yani halkaa wuxuu ku tilmaamayaa Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen hadal ma leh, laakiin Bukhaari wuxuu la keliyoobay iyo Muslim wuxuu la keliyoobay keebaa xoog badan? Culimmada qaar baa waxay leeyihiin Muslim baa horeeya oo Bukhaari ka horeeya. Daciif ba ha noqdo qowlkaasi, laakiin de xoogaa khilaafa ku jira, laakiin labadooda waxay isku waafaqaan waa ijmaac wey, waa la isku waafaqsanya. Waqad saraxa, waa caddeeyeen, aljumhuuru, culimmada badankoodu, bitaqdiimi saxiixi albukhaariyi, in la horaysiinayo saxiixu lbukhaariga, fi sixati, xagga saxiixnimada marka laga eego. Walam yuujad, lagama helin, can axadin, axad oo a'immada ka mida, altasriixu, inuu caddeeyey, binaqiidihi, taa cagsigeeda, oo uu yidhi Muslim baa xagga saxiixnimada ka xoog badan Bukhaari, lama hayo. Wa ama maa nuqila, hadal baa la helay, hadalkii buu ka jawaabaya.
Wa ama maa nuqila, waxaa laga soo naqliyey can Abi Caliyin Annaysaabuuri, shiikha la yidhaahdo, annahu qaala, inuu yidhi: maa taxta adiimi samaa, samadan inoo muuqanaysa hoosteeda ma ahaanin. Adiim waxaa la yidhaahdaa maa dahara, yacni samadan inoo muuqanaysa, dadku ka hadlaya, samadan muuqanaysa hoosteeda wixii jooga waa innaga un, waa dadka jooga wey. Ay maa taxta waxa weeye maa yadharu min asamaa, samadan muuqanaysa waxa ka hooseeya adiim, saasaa looga jeedaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacaya maa taxta asamaa ayuu u dhacaya. Samada hoosteeda ma ahaanin asaxu wax ka saxiixsan min kitaabi Muslim, yacni adduunyada kitaabka Muslim kitaab ka saxiixsan ma jira buui. Falam yusarix, sheikhu wuxuu uhi ma caddayn, bikownihi ahaanshihiisa uu yahay kitaabka Muslim asaxa mid ka saxiixsan min saxiixi Albukhaari, liannahu maxaa yeelay inamaa nafa Abu Cali wuxuu diiday wujuuda kitaabin, kitaab jiritaankii asaxa ka saxiixsan min kitaabi Muslimin, kitaabka Muslim. Id ilmanfiyu cila ka la diidayaa inamaa huwa in kalaba maahee isagu maa weeye kii taqtadiihi ay keensanaysay siiqatu afcal, siiqada tafdiilka oo ah min ziyaadati sixatin, sixo dheeraada inuu leeyahay, fii kitaabin, kitaab ku sugan, kitaabkaasoo shaaraka la wadaagay kitaaba Muslimin, kitaabka Muslim, fi sixati, sixada, yamtaazu uu dheeraad la noqonayo bitilka ziyaadati, ziyaadada iyadaa calayhi korkiisa. Walam yanfi ma diidin almusaawaata sinaasho. Yani halkaa wuxuu ku tilmaamaya Abu Cali Annaysaabuuri wuxuu diiday samada hoosteeda inaanuu jirin kitaab ka saxiixsan Muslim, laakiin kitaab la mida ma diidin. Marka haddii la yidhaahdo waa isku mid, waa isku mid, hadalkiisa ma soo gelay, waayo wuxuu leeyahay kitaab ka xoog badan oo ka saxiixsan kitaabka Muslim ma jira buui. Marka waxay leeyihiin hadalkiisa waxaa ka dhalanaya un inaanu diidin kitaab la mida. Marka waxaa suuragala inuu aaminsan yahay Bukhaari iyo Muslim waa isku mid, waa isku mid, ma kala xoog badnaa. Dabeedna uu yidhi mar haddii Bukhaari iyo Muslim isku mid noqdeen wax ka saxiixsani ma jiraan, laakiin uma wato Muslim inuu Bukhaari ka saxiixsan yahay, uma wato. Saasaa lagu tawjiihey. Wuxuu diidayna waa asaxa wey ee milahu ma ah. Innaguna waxaynu wadanay inuu waxa weeye Bukhaari ka xoog badan yahay. Wakadalika sidaa waxaa la mida maa nuqila wixii laga soo naqliyey can bacdi almaghaariba annahu fadala, inuu fadilay saxiixa Muslim cala saxiixi Albukhaari inuu ka fadilay. Fadalika kaasi fii ma kii weeye yarjicu u laabanayay ilaa xusni siyaaqi, taxa axaadiista la taxayo in la hagaajiyo, wa jawdati alwadci, ta'liifka in la wanaajiyo, iyo watartiibi, habaynta ayaa looga jeeda. Walam yufsix ma caddayn axadun axad oo minhum yaga ka mida bianna dalika tafdiilkaasi la fadilayo Muslim, kitaabka Muslim, raajicun inuu u laabanayo ila alasaxiyati, xagga saxiixnimada, ila alasaxiyati, xagga saxiixnimada inuu u laabanayo. Walow afsaxuu bihi, taa hadday caddayn lahaayeenba oo ay odhan lahaayeen waxaanu ka Muslim u fadilay uu ka saxiixsan yahay, laraddahu calayhim, waxaa ku celinaya shaahidu lwujuudi, waxaa jira ee la arkayo ayaa bushinaya oo radinaya. Marka taana layskuma khilaafsana in kitaabka Muslim xagga habaynta iyo siyaaq asaaniidda loo soo aroorinayo iyo sida axaadiista loo tartiibinayo inuu Bukhaari kaga fiican yahay waa laysku waafaqsan yahay. Oo Bukhaari waxaa laga yaabaa xadiiu inama alacmaalu binniyaat 7 meelood buu Bukhaariga ku soo saaray. Toddobada meelood Meel iyo laba ama saddex baa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo baabkaasuu ku sugan yahy, inta kale waxaa laga yaabaa inaadan filanayn oo si daqiiqa uu ugu sheegay. Laakiin Muslim waxaaba meel buu kuugu keenayay, asaaniiddii oo kala duwan meel buu kugu wada taxaya, dabeedna ziyaadadii iyo dheeraadkii iyo sanadkii kala duwanaa iyo ciddii iswaafaqday, ciddii iskhilaafday, meel baa loogu soo hagaagaya iyo wixii la mida. Shiikhu wuxuu ihi: fasifaatu, sifaatkii kitaabka Bukhaari wuxuu ku xoog badan yahay buu inoo sii faahfaahinaya, tilmaamihii allatii taasoo taduuru calayha ay ku wareegaysa asixatu, saxiixnimadu, fii kitaabi Albukhaariyi, kitaabka Bukhaari marka la eego, atamu minha, iyadaa ka dhammaystiran, fii kitaabi Muslimin, kitaabka Muslim. Wa ashaddu, tilmaamaha iyo shuruudahaasina iyagaa ka adag. Wa shartuhu, shardigiisuna fiiha, Bukhaari buu u jeedaa, aqwa, isaga ayaa ka xoog badan, wa asadu, ka toosan oo ka xoog badan oo ka sawaabsan. Asadaad waa sawaabkii wey kitaabka Muslim, isagaa sii faahfaahinaya. Ama rujxaanuhu, xoog badnaanta kitaabka Bukhaari, min xayu litisaalu, sanadka xidhiidhkiisa marka laga eego, faliishtiraadihi, Bukhaari waa inuu shardinayo, an yakuuna raawi, raawigu inuu ahaado, qad habata lahu, miday u sugnaatay, liqaa'u man, mid la kulankii, rawaa canhu, uu ka wariyey, walow maratan, hal mara ha noqoto. Masaladaana horeynuga soo hadal. Waktafaa Muslimun, Muslimna wuxuu ku kaaftoomay bimutlaqi almucaasara, inay isku xilli yihiin. Taa way ku kala duwan yihiin laba nin oo xilli wada nool. Bukhaari wuxuu leeyahay waa inay caddaataa labadaa nin inay kulmeen. Midna Maka ayuu joogay, midna Baghdaad buu joogay, Ciraaq buu joogay, isku xilli bay ahaayeen. Bukhaari wuxuu leeyahay inay meel isugu yimaadeen waa inay caddaataa, liqaagu waa inuu sugnaadaa. Muslimna wuxuu leeyahay waxa inugu filan inay isa soo gaadheen, laakiin inay kulmaan looma baahna. Masaladaa waa isku khilaafsan yihin labada keebaa xoog badan? Ma inay isku xilli noqdaan mise inay caddaato inay kulmeen? Dee ta Bukhaari baa xoog badan, ta Bukhaari baa xoog badan. Wa alzama Albukhaariya, Bukhaari wuxuu ku laazimiyey Imaamu Muslim biannahu yaxtaaju, inuu u baahanayo, anlaa yaqbala, inaanu aqbalin, alcancanata aslan, canba haddii la isticmaalo gebigeedaba inaan la aqbalay. Wamaa alzamahu bihi, waxa uu ku laazimiyeyna laysa bilaazimin, Bukhaari wax qabanaya ma ah oo ku laazimaya, lianna araawi, raawiga, idaa habata lahu liqaa'u maratan, hal mar kulanku hadduu u dhaco oo u sugnaado, laa yajri, ku socon mayso, fii riwaayatihi, axaadiistiisa, ixtimaalu an laa yakuuna samica, inaanu shiikha uu la kulmay ka maqal xadiidkan, ixtimaalkaasi meesha waa ka baxaya. Liannahu maxaa yeelay yalzamu, waxa ka dhalanaya, min jarayaanihi, haddii sidaa lagu socodsiiyo, an yakuuna, inuu ahaado, mudallisan, mudallis inuu noqdo. Waalmasalatu, masaladuna, mafruudatun, waa mid ku saabsan oo lagu qadarayo, fii gayri lmudallisi, ninkii aan mudalliska ahayn. Way inoo iman doontaa baabu tadliis waalmursal alkhafi baa inoo iman doonaa, halkaasaynu kusii faahfaahin doonaa insha Allahu tacala. Taasi waa masalo. Muslimna wuxuu leeyahay inay isku xilli yihiin baa ku filan, Bukhaarina wuxuu leeyahay inay kulmaan ayaa ku filan. Wa ama rujxaanuhu, Bukhaari inuu ku xoog badan yahay min xayu alcadaalatu waadabdu marka la eego, faliana arijaala, maxaa yeele ragga, aladiina kuwaasoo tukullima fiihim, laga hadlay oo la duray, oo min rijaali Muslimin ah, akaru cadadan, way ka tiro badan yihiin, min arijaali, raggi, aladiina kuwaasoo tukullima fiihim, laga hadlay oo la duray, oo min rijaali Lbukhaari ka mida. Maca ana Albukhaariya, iyadoo lala qabo Bukhaari, lam yukir, ma badin, min ikhraaji xadiiihim, xadiidkooda inuu soo saaro kuwa laga hadlay. Muslimna waa badiyey, suu sheegi doono shiikhu. Bal iska daaya, haalibuhum, badankoodu raggaasi, min shuyuukhihi, waa shuyuukhdiisii, aladiina kuwaasoo akhada canhum, uu xadiiska si toosa uga qaatay, wa maarasa xadiiahum, xadiidkoodana uu khibrad u yeeshay, oo bimacnaa uu dhex galay, uu aad u yaqaano.
Bikhilaafi Muslimin, iyadoo Muslim uu khilaafsan yahay, fi lamrayni, labada xaalaba. Labada xaalo waa maxay? Horta ragga Bukhaari la keliyoobay iyo ragga Muslim la keliyo, ragga isku waafaqeen de iyaga way isku waafaqeen, meel baynu iska dhigayna. Laakiin ragga uu la keliyoobay Bukhaari ee la daciifiyey ama laga hadlay, la dacniyey, ragga Muslim la keliyoobay ee laga hadlay baa ka badan. Taasi waa masalo. Bukhaari wuxuu la keliyoobay oo Muslim kala keliyoobay 435 nin baa Bukhaari ku sugan oo aan Muslim ku sugnayn. 435-kaas waxaa la duray 80 nin. 80 nin baa hadal la geliyey. Waa la duray macnaheedu waa la daciifiyey ma kitaabku waa Bukhaari, laakiin waa la naqdiyey baa looga jeeda. Rag baa hadal geliyey, laakiin loo joojin maayo, waa hadal la geliyey. 435 Bukhaari la keliyoobay, imisaa la duray? 80 baa la duray. Muslim wuxuu la keliyoobay 620 ayuu la keliyoobay oo aan Bukhaari raggiisii aan ka mid ahayn. 620-ka 160 waa 80 laba lagu dhuftay, 160 baa la duray Muslim. 80-ka Bukhaari waxay u badan yihiin culimmadii uu la fadhiistay ee uu yaqaanay, axaadiistooda kala xulanayay weeye. Kuwaa laftoodana ma badsan ee mutaabacaadka iyo shawaahidda iyo wixii lagu waafaqay buu u soo saaray. Muslim waa 160. Kow, laba, shuyuukhdiisa ma wada aha, qaar baan shuyuukhdiisa ahayna xagga dambe ah, shaykhu shaykhihi iyo kuwa ka sii dambeeya ah oo aanu soo gaadhinba. Ta saddexaad waa Suhayl ibnu Abi Saalix, waataynu hadda soo maray, iyo Calaa ibni Cabdiraxmaan, waatayna Muslim baa la keliyoobay. Bukhaari hadal buu geliyey, waxba uma soo saarin. Muslimna dabadu u qabtay, muu odhan hadal baa ku jire midhiya laba ayaan ka soo xulanaya axaadiistooda, sideedu u soo wada qaatay, uu badsaday. Marka xagga rijaashana waa ku kala duwan yihin. Wa ama rujxaanuhu min xayu cadamu shuduudi waliclaal, marka laga eegana axaadiistu inaanay shaad iyo mucal ahayn, falianna man tuqida cala Albukhaariyi min alaxaadiid, axaadiista Bukhaari lagu qabsaday, aqalu cadadan, tirahaan waa ka yar tahay, miman tuqida cala Muslim. Shalay maynu soo mar. Muslim wuxuu la keliyoobay 100 xadiis oo lagu haysto. Bukhaarina wuxuu la keliyoobay 78 xadiis oo hadal la geliyey. Keebaa badan? Muslim baa badan. 100 xadiis baa lagu qabsaday, Bukhaarina 78 baa lagu qabsaday. Xaggana waa kaga badan yihi. Haada yani alamru haada, xaaladdu waa sidaa la soo sheegay wey, maca itifaaqi alculamaa, iyadoo lala qabo culimmadu inay isku waafaqsan yihiin, cala ana Albukhaariya, Bukhaari, kaana inuu ahaa ajala mid ka weyn min Muslimin, Muslim, fi lculuumi, culumta xadiiska, wa acrafa inuu ka yaqaanay bisinaacati alxadiidi minhu, farsamada xadiidkana inuu ka yaqaanay, wa ana Musliman, Muslim, tilmiiduhu, ardaygiisa inuu yahay, wa khiriijuhu, iyo kii uu soo saaray uu yahay. Walam yazal, kama zuulin Muslim, yastafiidu minhu, Bukhaari inuu ka faa'iidaysanayo, wayatabicu, uu raacaya, aathaarahu, raadkiisa uu gurayo oo uu ku dayanayo, xataa laqad qaala Daara Qudniyu, ilaa uu ka yidhi Daara Qudni: lowla Albukhaariyu, Bukhaari haddaanu jiri lahayn, lamaa raaxa Muslimun, Muslim ma caraabeen oo ma tageen, walaa jaaa, mana yimaadeen. Wa min uma, halkaa marka laga eego, ay wa min hadihi alxayfiya, wa hiya iyaduna arjaxiyatu sharti Albukhaariyi calaa hayrihi, shardiga Bukhaari inuu ka xoog badan yahay hayrkii, qudima, waxaa loo horraysiiyey saxiixu Lbukhaari calaa hayrihi min alkutubi almusanafati fi lxadiid baa laga horraysiiyey. Uma saxiixu Muslimin baa ku xiga, limushaarakatihi, waa wadaaga, lilbukhaariyi, Bukhaari uu la wadaagay, Biitifaaqi alculamaai, culimmadu inay isku waafaqeen, cala talaqi kitaabihi bilqabuuli ayضa, kitaabkiisa in la aqbalay sida Bukhaariba loo aqbalay, siwaa maa cullila, wixii la cileeyey mooyaane, 100kii xadiisaynu sheegaynay. Uma yuqadamu, waxaa la hormarinaya, fi larjaxiyati min xayu alasaxiyati, marka la eegayo, maa waafaqahu, wixii u waafaqay, shartuhumaa, Bukhaariya Muslim shardigoodu, lianna almuraada bihi, shardiga waxaa looga jeedaa, ruwaatuhumaa, raggoodaa looga jeedaa. Shartu lbukhaariyi wa Muslim haddii la yidhaahdo, ay rijaaluhumaa baa looga jeeda. Laakiin halkaa waxaynu ku qaydaynaa sida xaafidku nukatkaba uu ku sheegay, Annukat cala kitaab Ibni Salaax, jamcan wa ifraadan. Ruwaatuhumaa, rijaaluhumaa, mid mid marka loo eego ifraadan iyo ijtimaacan, inay wada socdaan. Oo meesha maxaa ka baxaya? Sufyaan bnu Xusayn Bukhaariyo Muslim buu ku sugan yahy can Zuhri, Zuhrina wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Laakiin Sufyaan oo Zuhri ka warinaya Bukhaarina kuma sugna, Muslimna kuma sugna, waana daciif. Waayo Sufyaan bnu Xusayn waa nin iqa ah, xadiiskiisuna waa muttafaqun calayh, laakiin Zuhri markuu ka warinayo waa daciif, waa daciif. Sidaa awgeed Bukhaarina kuma sugna, Muslimna kuma sugna. Marka waa ijtimaacan baa la yidhahda. Marka waxaad leedahay Sufyaan ibnu Xusayn Bukhaariyo Muslim buu ku sugan yahy, Zuhrina Bukhaariyo Muslim buu ku sugan yahy. Maxaynu eegaynaa? Sufyaan ibnu Xusayn oo Zuhri ka warinaya Bukhaariyo Muslim ma ku suganta? Maya baa soo baxaysa, shardigooda ma. Marka halkaasaynu ku xidhaynaa. Haddaad qaadato ruwaatuhumaa maxay noqonaysa ama rijaaluhuma, dee inaad tidhaahdo waa calaa shartihima, taasina sax ma, waa la yska hubinay. Waxaa la mida Simaak ibni Xarb oo Cikrime ka warinay. Simaak Muslim buu ku sugan yahy, Muslim baa la keliyoobay, Bukhaari waa diiday. Cikrimana waxaa la keliyoobay Bukhaari, Muslim waa diiday. Marka Simaak can Cikrima odhan maysid Simaakna waa sidan, kana waa sidan, iyagoo iska warinaya waa in la helaa Bukhaari ama Muslim ama labadoodaba waa in la helaa. Bukhaari iyo Muslim midna kuma sugna, Simaak iyo Cikrima midna kuma sugna. Taasna waa muhiim. Shiikhu wuxu uhi waxaa looga jeedaa ruwaatuhuma maca baaqi shuruudi saxiix iyadoo la eegay. Wa ruwaatuhuma, ruwaadooduna, qad xasala, waa xasala, alitifaaqu in laysku waafaqay cala alqowli bitacdiilihim biariiqi luzuum, laazimnimo darteed. Oo mar haddii la yidhi ninkan Bukhaari baa u soo saaray ama Bukhaariyo Muslim baa u soo saaray, xadiiskiisu waa saxiix wey. Xataa haddii la waayo culimo leh waa iqa, haddii la waayo waxaa la yidhaahdaa tawhiiq dimniya baa la yidhahdaa. Yacni si toosa looma odhan ninkaasi waa iqo, laakiin waxaa ku filan inuu xadiiskiisu Bukhaari ama Muslim ku sugan yahay. Fahum yagu muqadamuuna, waa laga horaysinaya, calaa gayrihim, dadka kale, fii riwaayatihim, waxay soo warinayaan. Wa hada kaasi aslun, qaacido wey, laa yukhraju canhu, aan laga baxayn, ila bidaliilin, daliil mooyaane. Fain kaana alkhabaru, khabarku hadduu yahay calaa shartihimaa macan, labadooda shardiba hadduu ku taagan yahay, kaana waa ahaanaya duuna maa akhrajahu, kaana waa ahaanaya duuna maa akhrajahu Muslimun aw milahu, wixii Muslim uu soo saaray waxa weeye sokadii ayuu ahaanaya ama mid la mida. Yacni xadiiska haddii la yidhaahdo waa shartu Bukhaari wa Muslim, haddii la yidhaahdo shardigoodiibuu ku socdaa, waxaa ka xoog badan kii Muslim soo saaray. Waxaa markaa ku xigaya ka Muslim wixii shardiga Bukhaari iyo Muslim ku yimi, laakiin labada midkoodna aanu soo saarin ayaa ku xigay. Wain kaana hadduu yahay calaa sharti axadihima, labadooda mid ka mida shardigiisa hadduu ku sugan yahayna, shardiga Bukhaari ama Muslim, fayuqadamu, waxaa la horaysiinaya shartu lbukhaariyi waxdahu calaa sharti Muslimin waxdahu baa laga horaysiinaya, tabacan, iyadoo la raacayo, liasli kullin minhumaa, mid walba asalkiisa.
Oo mar haddii Bukhaari Muslim ka xoog badnaa, shardiga Bukhaarina shardiga Muslim waa ka xoog badan yahay, isagaa laga horraysiinay. Fakharaja lana, waxaa noo soo baxay, min hada waxaa nooga soo baxay sittatu aqsaamin, lix qaybood, tatafaawatu darajaatuha, ay ku kala xoog badan tahay darajaadkeedu, fi sixati, xagga sixada. Lixdaasi waa maxay? Ma ittafaqa calayhi Albukhaariyu wa Muslim, ma tafarada bihi Albukhaari, ma tafarada bihi Muslim, ma kana cala sharti Albukhaari wa Muslim, ma kana cala sharti Albukhaari, ma kana cala sharti Muslim oo keliya. Shiikhu wuxuu uhi mid toddobaad baa ku xiga, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.